Kalsan TV waa codka shacabka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la yidhaahdo Habeen Wanaagsan. Habeen Wanaagsan waa barnaamij cusub oo habeen walba, hadduu Allah awood le ogolaado, marka laga reebo habeennimada Sabtiga iyo Axadda, aad ka daawan doontaan telefishinka Kalsan TV, saacaddu marka ay tahay 10-ka fiidnimo xilliga magaalada London. Caawa waa habeen Isniina, taariikhduna ay tahay 28-ka Augosto sanada 2017. Waxaan halkan isugu nimid furitaanka ama dahfurka barnaamijka Habeen Wanaagsan, oo ah barnaamij aad inta badan kala socon doontaan xaaladaha wadanka ugu dambeeya iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada, oo aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed in xilliyada fiidkii ah ama habeenkii ah ay ku kala warqaadaan madashan Habeen Wanaagsan. Barnaamijka caawa dahfurka waxaan fursad u helnay inay nagala soo qayb galaan Saciid Maxamed Maxamuud, Saciid Talyaani, oo ah nin abwaana, iyo sidoo kale abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugley, oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayo inay naga aqbaleen inay barnaamijka nagala soo qayb galaan. Dad kale oo aan ku marti qaadnayna sababo xagga mataqaanaa cudurdaar ayaan ka bixinaynaa inaysan noo imaanin. Barnaamijka waxaan jecelnahay, sidaan idiin sheegay daawadayaal, Habeen Wanaagsan waa barnaamij inta badan u badnaan doona hadal iyo howraar. Waxaana caawa aan ku faraxsanahay inay la fadhiyaan laba abwaan oo abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah, inta badanna tiriya heesaha wadaniga ah inta badan iyo sidoo kale jacaylka. Waxaan jecelahay marka in idinku soo dhaweeyo Habeen Wanaagsan.
Waa dhownahay.
Habeen wanaagsan.
Habeen Wanaagsan ayaan le Xuseen Cabdi, aad baan kaaga mahad celinaynaa martiqaadka sharafta leh ee aada noo fidisay, nagula casuuntay barnaamijkan Habeen Wanaagsan.
Saciid, sidoo kale aad waa mahadsan tahay. Abwaan Dhugdhugley, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Habeen wacan oo wanaagsan ayaan le Xuseen Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay casuumaadda aan ugu casuuntay brograamkan qiimaha badan leh ee cusub ee bulshada Soomaaliyeed aada u samayseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana dhownahay. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Sidoo kale Sidoo kale soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan sidoo kale fursad siin doonaa qadadka telefoonka, oo ujeedada ugu weynaa caawa daahfurka barnaamijku uu yahay wax mawduuca caawa kama hadli doono, laakiin waa iska daahfur. Waxaana daahfurka ugu talagalnay inaan aaraada dadka dhageysano, wixii ay jeclaan lahaayeen inay ka helaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Saciid aan ku horeynayaa. Saciid, aragtidaada, barnaamijkan wuxuu soo geli doonaa habeenkii 10, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo ee London. Maxaa maskaxdaada ku jiro ood is leedahay allay lehe waktigaas dadku inay maqlaan oo u baahnaan lahayn?
Waa mahadsan tahay ayaan le. Anigu kolley shaksi ahaan waxyaabaha aan jeclahay waxa weeye, ama aan isla yaaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ay jeceshahay, waxyaabaha wacyigelinta wadaninimada ku saabsan, macnaha dadkii in dalkoodii la tuso waxa uu yahay. Maanta dalkeenna ma naqaano, waa ka indhala'nahay saan isleeyahay. Laakiin ha ahaato dhinaca wax soo saarka, ha ahaato khayraadka, ha ahaato dhinac walba, waxaan isleeyahay dalkeenii ummadda iyo dalku isma fahamsana. Marka waxaan jeclaan lahay oon isleeyahay kulley anigu sida aan jeclahay, Waxaan isleeyahay in arrimahaasu ay noqdaan waxyaabo muhiim ah oo joogto oo ummadda dhegahooda ay maqlaan.
Ha, in arrimahaas laga hadlo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaan Dhugdhuglaye.
Run ahaantii waa ku raacsanahay abwaanku sida uu sheegay. Xilliba yacni waxaa laga hadlaa wixii ku habboon in looga hadlo ku wanaagsan yahay. Xilliga hadda aanu joogno waa xilli dhibaatooyin fara badan ay daashadeen waddankeenii, dagaalo, colaado, howlo maaragtay aada u fara badan. Marka waxaan aada usoo dhaweynayaa kuna raacsanahay saaxiibkay Abwaan Siciid in bulshada la wacyigeliyo, waddanka inay iyagu leeyihiin ay ogaadaan, dowladnimadu inay shacabka tahay, shacabku inay ogaadaan, dowladooda ay taageeraan, wixii dhaliilahoo maaragtay ay dowladda ka tabanayaanna si yacni waafaqsan shuruucda caalamiga ay ugu gudbiyaan ama qoraal ahaan ugu gudbiyaan, ee aan dowladda la mucaaradin, laga soo horjeesan, la dacaayadayn. Waayo dee ummadda Soomaaliyeed waxay u haystaan dowladda in yacni ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaare ama golaha wasiiradu inay dowladda yihiin bay u haystaan. Waana dadkaas waxay fuliyaan, yacni waa fuliyayaal u adeegayaal wey dadka, waa annaga noo adeega ee dowladdu waa annaga. Marka arrimaha noocaas oo kale laga hadlo ayaan jeclaan lahaa.
Waa aad iyo aad
Madaxdana la saxo si maaragtay anshax iyo edab le loo saxo, la yiraahdo wixii khalada si aadaab leh oo anshax le loogu gudbiyo, la yiraahdo warsi saxa waxaas aan ka khaldan, aad iyo aadna loo taageero dowladda ayaan anigu run ahaantii jecel.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Waxaa labadiinaba aragtidiin aan ka dareemayaa inaad aada u danayneysaan arrimaha waddanka la xiriira, gaar ahaan khayraadkiisa iyo hantida uu leeyahay raasimaalka ah in dadka la baro oo la tuso. Waa aragti aada u fiican. Waan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn oon isleenahay barnaamijkan dadku diiradda ha lagu saaro oo dadweynuhu ha ka faa'iidaan. Waxay noqon doontaa in inta badan dadka Soomaalida lala hadlo maskaxdooda oo caqligooda lala hadlo, oo aan isleenahay weliba aaraaha isdhaafsadaan, dadka gudahoodu ha wada hadlaan oo noloshooda iyo xaaladday ku sugan yihiin iyo ha ka wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid a inay nolol haystaan, dad badan oo inaga mid a inay wixii nolosha kaabayay haystaan, laakiin aysan aqoon u lahayn sidii ay nolol uga heli lahaayeen. Abaartii ugu dambeysay dalka ka dhacday, xoolihii ugu badnaa ee na soo mara muddo dheer ayaa ku baaba'ay. Waxaana keenayo abaartaas inaynaan u diyaar garoobin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan is leenahay in dadkii wacaalkooda iyo wacyigooda kor loo qaado hadduu Allah awoodda la ogolaado. Aad baan arrintaas uga fakeraynaa. Waxyaabaha kale oo barnaamijka aan aad u danaynayno waxaa ka mid ah nolosha dadka Soomaaliyeed. Dhaqan baa jiray, nolol baa jirtay, hab iyo qaab dadku u nool yihiin baa jirtay weligeedba. Mar walba oo noloshu wax isbedelaanna, waxaa laga yaabaa wax dhaqankeenii la mid ahaa inaan ka tagayno. Caadooyin xumaa way dhici kartaa, caadooyin fiicnaa way dhici kartaa. Marka arrimahaasna aad baan uga hadli doonaa. Labadiina maadaama caawa idinla joogtaan, arrimaha qoyska Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed, maxay idinla tahay laftooda in laga hadlo oo barnaamijyo qaar lagu soo qaado? Saciidan ku horeynaya.
Waa mahadsan tahay Hanle, waa arrin loo baahan yahay, waana lafdhabarkaba nolosha qoyska iyo dhallaanku. Noloshu waxaan isleeyahay maaragtay maba soconayso haddii aan kuwaas la daryeelin. Marka waxyaabaha ugu badan oo naga qaldanna way ka mid tahay saan isleeyahay, oo qoysaskii ama waxun baa naga qaldan oo nooga dayacmaya, ama dibadda ha ahaato ama dalkii gudihiisa ha ahaatee. Haddii aan dareemi lahayn maaragtay dayacaas inaan daboolno, ama aan dibad joogno ama aan guda joogne, waxaan isleeyahay xataa waxaan dareemi lahayn waddanka naftirkiisa wax u qaban lahayn. Marka waxyaabaha firirka iyo firxadka noogu wacan waxa weeye mas-uuliyad darrada ama aabbayaasha ama hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyad darrada nagu dhacaysa ayay ka mid tahay waxyaabahaasu. Waxaan isleeyahay maaragtay haddii mas-uuliyaddaas ama aan xag diineed ama aan xag aadannimo aanu fahmi lahayn, qaladku inuu yaraan lahaa, laakiin maanta qaladku xoogaa waa badan yahay saan isleeyahay.
Aad iyo aad. Hay, maxay kula tahay in anigoo weliba og inaad arrimaha jacaylka iyo noloshaas markaadi horena aad ii sheegtay inaad ahayd nin dheer oo Soomaalida ugu dheer, maantana aad ugu gaaban tahay, sababtuna ay tahay jacaylka dartii?
Run ahaantii Ayaan low horta meel kastaa kelimad ku habboon ayay leedahay.
Jacaylka faca kaa reebay.
Arrinta habeen wanaagsan oo caawa aan u fadhino, jacaylku wuxuu yimaadaa horta meel nabadi jirto.
Aad iyo aad.
Wax kastaa nabad, haddaan nabadi ka jirin meesha jacayl baan ka jiri karin, waayo waa la isdilay. Mar haddii la isdilay jacayl meesha waa ka baxay. Marka wax walbaa nabad bay u baahan yihiin. Meel nabadi taallo ayaa jacayl iyo raxmad iyo farxad iyo baashaal ay ka suurta galaan.
Imaan karaan. Imaan karaan, ah.
Meel aan nabadi ka jirin horta waxba kama hagaagayaan. Run ahaantii waddankeeni colaadaha daashaday, dhibaatooyin baa ka jira, qabiilaa la isku dilay, dhibaatadu aad bay maaragtay u baahday. Marka waxaan anigu caawa diiradda saaraya in amniga la sugo, isjacaylkii iyo isdhexgalkii iyo ummadnimadii iyo sharaftii iyo haybaddii aan lahaan jirnay horta inaan soo ceshano. Dhanka qoyska su-aasha iga weydiisana, qoys yacni ninkii horta qoyskiisa wax u tara ayaa waddan wax u tari kara. Wax walbaana qoyska ayay ka bilowdaan. Noloshu qoyska ayay ka bilaabataa.
Gaar ahaan ragga Soomaaliyeed. Anugu gabdhaha waxba kama sheegayo, gabdhuhu waa dad wanaagsan run ahaantii. Waxaana aaminsana haddii aabbuhu uu fiican yahay, gabadhu inay iyana wanaagsanaanayso. Yacni ragga Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mas-uuliyadda Ilaahay saaray sida ay tahay ha u gutaan, ha ixtiraamaan dumarkooda. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo raxmadda iyo maaragtay kalgacaylku markaas waa imaanayaan. Laakiin marka hore waa inaad mas-uuliyaddaadi gudataa.
Waa xaqiiq wey.
Laakiin dowladda Ingiriiska ku biishee maaragtay habeenkii baa imaanaya, si nin tuuga iska imaanaya, xal maahan, caqlina maahan, reerna saa kuma dhismo.
Waxaasoo waxyaabaha ugu badan aan isleenahay laftooda ha laga hadlo, oo nolosheena markaad eegto waxyaabo badan ayaa jira oo waqtiyo hore aan dhici jirin laakiin hadda dhaca. Arrimahaasna waxay ila tahay barnaamijyada soo socdaan uga doodi doonaa, iyadoo dad kala duwan ay ka qayb geli doonaan. Arrimaha kale oo aan aada uga fakarayno waxaa ka mid ah wadamadan qurbaha ee lagu nool yahay, Soomaalida waxay ku jirtaa dad wadamadan la qabsanaya oo nolosha wadamadan maaragtay muddo hadda ugu dambeeyey la qabsanaya. Laakiin haddana eedo badan baa jira oo markaad la kulanto dadka professionalska ah ee dhakhaatiirta ah ama dowladda ah ama dadka Soomaalida la macaamila aad la kulantid, waad niyad jabaysaa. Waxa ugu weyn ee qof markii adiga intaad la ballanto oo aad la kulanto uu ku yirahdo haddaad Soomaali tahay, Soomaalidu waa fiicantiin laakiin ballantiinu ma fiicna. Waxa weye diin ma lihidiin wey, diin ma lihidiin wey. Ninka aan diinta lahayn ayaa ballanta ilaalinaya oo lagu leeyahay ninkan waa atheist, maana diin shaqo kuma leh. Marka arrimahaasi waxyaaba aan ka doodi doonay ka mid tahay oo aan isleenahay mujtamaceenu sabab keeni kartana ma naqaano, maaragtay, in qofku iyadoo ballan qof la ballamay inuu ballantii gooyo isagoon cudurdaar samaynin, qofkii la hadlin. Mararka qaar dhakhaatiirtoo kale, GP-yada waddankan oo kale, ballanta waa muhim. Dhakhtar baa lagu ballamiyey, qarash baa ku baxaya, adigu ku sugaya. Marka adigii markaadan u imaanin dhakhtarkii, waxa weeye dowladda qarash baad gelisay, ballantina waad goysay, cudurdaarna ma lihid. Marka waxyaabahaas oo kale, marka maxaad is leedihiin dadkan Soomaalida sidee loo hagi karaa oo loo hanuunin karaa, hadday noqon lahayd qoyska laga bilaabo ilaa qaranka?
Dhinacaas ballanta iyo arrimaha noocaasa waxaan isleeyahay, maaragtay, mathalan ummaddu markii berigan iskuulka dhiga jirnay, waxaad u diyaar garoobaysaa iskuulka inaad waktigiisii wakti ka horeeya tagto.
Waa sax.
Ballan kastana waa adoo ardaya oo kale. Waxaan isleeyahay waktigii lagugu talagalay oo lagu ballamay ugu yaraan 10 daqiiqo inaad ka hormarto ayaa wanaagsan. Sidii kulley annaga iyo wixii ila da-da ay kusoo barbaarina noocaasay ahayd. Hadda waxaad u malaysaa xoogaa facility ama qofkii gaariyuu haystaa uu isleeyahay macna male, waa dhaqsaad u tegeysaa, waqtigii waa ku gaaraysaa, isagoon ogeyn in traffic jidka ku qabsan karo, isagoon ogeyn maaragtay in shil dhici karo, isagoon waxaas oo dhan la socon, waxaa dhici doona isagoon la socon, ayaa waxaa laga yaabaa waqtigiiyo wax yar ka dhimayn inuu baxo. Waxyaabaha ugu badan oo waxaan isleeyahay keenaya waa xoogaa mas-uuliyad xumo adigu calaa kulli xaal waxaan umaleyna mas-uuliyad darro inay tahay qiyaasaya.
ayay ka mid tahay Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Ayaa waan dhugle.
Ayaan le, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii ballanta Ilaahay baa ka hadlay oo Qur-aankiisa uga hadlay. Wa awfuu bilcahdi buu Ilahay leeyahay.
Alcahda kaana mas'uula.
Ballanta oofiya. Ballanta waa noocyo badan tahay. Hadday tahay maaragtay laba qof oo ragihii ballan ay dhigteen, hadday tahay wiil iyo gabar ballan ay dhigteen, hadday tahay dad guruubihii ballan ay dhigteen, hadday tahay ummadi ballan ay dhigatay, ballanta nooc kastoo ay tahay Ilaahay oofiya buu leeyahay.
mas-uuliyad
Maxaa yeelay ballanta waa lais su-aalayaa, maalinta qiyaama waa lagu su-aalayaa. Marka ballantu wax sahlan maahan. Qofkii aan ballan lahayna diin male baa la yihahdaa. Marka run ahaantii wax sahlan maahan ballantu. Waxaa ka fiican haddaadan oofin karin inaad tirahay marka horeba Ma gelayo ayaa igala fiican.
ma galayo.
Dhinaca yacni waxaad hadda aada carabaabtay in gaaladu ay ballanta nooga fiican yihiin. Nin abwaan ahaan waxaan ka qoray oo saaxiibkay oo Mustafa Sheekh Cilmi la yidhaah kelimad aad aan ula yaabay. Wuxuu yidhi, "Dhugdhuglow, gaaladu dhaqankii Islaamka laga rabay oo dhan waxaa ka maqan," buu yihi, "laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah keliya. Intii kale oo wanaag ahayd ama samafal ahayd ama ballan ku fiicnaan ahayd ama dhan walba ahayd ayaa haystuy, laakiin laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi baa ka maqan bi, tawxiidka keliya."
Muslimiinta markaa u fiirsatana, waxayba islaamnimadii dhammayd oo ballaarnayd oo laga doonaya laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi bay ka haystaan bay.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii kale oo wanaagga ahaa, ama samafal ha noqoto, ama ixtiraam ha noqoto, ama maaragtay akhlaaqiyaadka ha noqoto, ama kala dambeyn ha noqoto, ama ballan ha noqoto, run ahaantii aad inaysan ugu fiicnayn baad dareemaysa.
akhlaaq iyo kala dambeyn, Aad iyo aad.
Marka dee Ilaahay wuxuu ka hadlay hadal caawa anugu aan ka hadlaa micnaha ma sameynay.
Aad iyo aad.
Aayad qur-aan ha Ilaahay uga hadlay, axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka hadashay. Marka dee nin nebigii iyo Ilaahay wax ka maqli waaye, uma malaynayo inuu aniga wax iga qaadan doono ama wax iga maqlayo. Balse ballanta hala oofiyaan leeyahay sida Ilaahay yiri.
Waayahay, kolleyba qadka telefoonkana waan furi doonaa oo waxaan jecelahay dadka inay naga soo wici karaan telefoonka shaashadda uga muuqda ee ah 02035150402, oo aan rabno inaad bal idinkana nala wadaagtaan waxaad jeceshihiin inaad ku maqashaan hadduu Allah awoodila ogolaado barnaamijkan Habeen Wanaagsan, oo ah barnaamij idinkaga imaan doona telefishinka Kalsan habeen kasta laga bilaabo Isniinta ilaa Jimcaha, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo. Barnaamijku waxa uusan hawada soo geli doonin habeenada Sabtiga iyo Axadda, laakiin toddobaadka inta kale wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo hadba mawduuca markaas aan isleenahay bulshada waxbuu u tarayaa ayaan kusoo qaadi doonaa. Fursad hadday jirto qadka telefoonka xaggiisa, waxaan jecelahay markii farsamayaqaanada ogolaadaan ayaan fursad siin doonaa dadka telefoonka naga soo wacaya. Sheekadeenaan sii wadanaynaa. Marka laga hadlaayo ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha nolosha asalka u ah ee guriga iyo qoyska ilaa qaranka marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa jahwareer wuxuu ka jiraa qolada aan nahay. Aniga xataa ilmahayga waan weydiiyaa, ma Soomaali haddaan nahay yaa nahay? Ma aqbalayaan Afrikaan aan nahay. Afrikaan inaan nahay ilmaha, ilmo kasto iyo qof kasta Soomaaliya markaad tirahda Afrikaanaan nahay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan nahay, Afrikaan ma nihin. Soomaalida qaar ka mid a Carab bay sheeganayaan. Nin odaya oo qora ah ayaa oo asxaabta barnaamij aan sii dayno ka shaqeeya ka mid a wuxuu iga sheekey, wuxuu yidhi macnaha mararka qaar waxaan aqbali waayey oo aan isweydiiyu yidhi Soomaalida dadkii Soomaalinimada ku faanayay asalka ah ee aan sheeganaynin inay Carab yihiin, waxaa la yidhaahdaa waa Midgaan, waa Madhibaan, waa Tumaal, waa magacyaa loo bixiyey. Waa dadkii Soomaalinimada ku faanayay ee asalka Soomaalida ah. Dad kale oo qabaa'ilkan waaweyn oo mid walba kuleeyahay waxaan ahay Carab, mid wuxuu kuleeyahay reer Bini Haashim aan ahay, waxaa la yidhi idinku madaxweyne iyo ra-isul wasaare noqonaysaan. Mana aha Soomaali, Soomaalida kuma faanaya inuu Soomaaliya. Marka aad bay arrintaa i taabatay in Soomaalidii, dadkii Soomaalida asalka ahaa la haybsoocay oo aan ka faanin Soomaalinimada, dad Soomaalinimadooduna aaminsanba inay Carab yihiinna mataqaanaa laleeyahay waxaa tahay Soomaali asal ah oo xilkii iyo xoolihii Soomaaliyeed adiga xaq u leh. Arrimahaasna marka waxyaabaha marka aan u baahannahay waxaa ka mid ah inaan ka doodno oo qof walba aragtiisa ka dhiibto. Horta yaa nahay haddaan Soomaali nahay? Barnaamijyaan kusoo qaadan doonaa, laakiin aan guud mar ku samayno. Maxaad is leedihiin maanta ninkii Soomaaliga ahaa ee in la quursado, nin aan Soomaali ahayn aan ahayn? Waxaan ula jeedaa nin kule anigu ma ahi Soomaali oo Carab, isirkaygu waa Carab, laakiin Soomaalinimadina sadkii ugu weynaa la siiyo, maxay idinla tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaan la horta mucjisooyinka ugu badan oon haysta ay kamid tahay arrintaas. Macnaha waxaa weeye qofku noloshu horta waa qoyskay ka bilaabataa, sida horeba u sheegnayba. Qofku markuu garan waayo qoyskiisu waxa uu yahay, qarankiisana garan maayo.
Waa sax.
Marka waxaan isleeyahay Soomaalida waxaaba ka qaldanba, maba yaqaaniinba qoyskiisuusan aqoonba qofku. Soomaalinimadu waa wax lagu faano, awowayaasheen, aabbayaasheen, kuwii ka horreeyey oo dhan ay ku faani jireen. U malaymayo inay sheegi jireen Carab iyo cido kale iyo meelo kale, laakiin maantay waxyaabaha aada arkayso waxaan isleeyahay waxaa keenay duruufaha iyo kala shakiga iyo cabsida iyo ummadii dhibaatooyinkii dhacay adugu ayaa waxaan keenan isleeyahay ummaddu markii hore Soomaaliya wada ahayd.
Waay, ayaa badan dhugle, maxaa isleedahay?
Ayaan le run ahaantii laba qodob haddaan kala qaado, midi waa haybsooca oo qof Soomaaliya oo muslima oo kula mid ah oo Nebi Aadam iyo Xaawo ka soo farcamay inaad yestid oo qabiil ahaan aa ku yestid oo anaa kaa fiican aa iska dhaadhicis oo aa yestid, adna ree hebel baa taa, adna ree hebel baan aa ku yestid, horta wax diinta Islaamka aad bay ugu xun tahay diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Waana run ahaantii waa waxyaaba jaahiliyaddu ay keentay. Midna waxa weeye, Soomaali haddaan nahay yaana run ahaantii waa hawl arrin aada u baaxad weyn wey. Soomaaliyana hadda looma baahna wixii ka hor aan ahayn. Taasi waa waxay u baahan tahay, waa sheeko dheer weye, ma doonayo inaan sii galgalo. Soomaali baan nahay, Ilaahay Soomaali buu naga dhigay, Islaam buu naga dhigay, dhul baan degan nahay oo Ilaahay nagu beeray. Waa maqlay dad badan oo Carabo iyo sheeganaya iyo qaar maaragtay ummado kale sheeganaya, laakiin qofku doonaba ha ahaado, maxaa naga dhexeeya haddaan Soomaali nahay? Soomaalinimaa naga dhexeysa.
Waay, kelmadda marka carabayntan iyo Afrikaanaynta.
Dagaal markaa gelaysana slogan baa lagu galaa, kelimad aa ku dagaalantaa waa ina jirta. Ummadda Soomaaliyeed run ahaantii hadda firqooyin baa kusoo batay, waxyaabo fara badan baa kusoo batay, laakiin wax mideeyaa jira. Soomaalinimaa na mideysa iyo islaamnimo. Dad Islaam ah Ilaahay naga dhigay, islaamnimo waa waxa na mideeya. Waxa kaloo na mideeya soomaalinimada. Qof kastoo Soomaaliya marka caawa waxaan anugu u sheegi lahaa inuu horta aamino inuu qof islaamaya. Islaam hadduu yahana, qofka kale oo islaamka ah oo walaalkiisa naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa in laga xarimay inuu dhibaato u geysto. Waa tii dhinaca islaamka.
Ti Soomaalida.
Midda soomaalinimada iyo meeshaan ka nimid, run ahaantii waxaan qabaa inaan lagu mashquulin horta meesha aan ka nimid oo taariikhihii iyo hiddii iyo dhaqankii aan lahaan jirnay in lagu mashquulo. Maahmaha waxaa jirta dhahaysa, haddaad aqoon meeshaa ka timid, meesha u socotaan ma taqaana.
Meesha
Yacni meesha looga mashquulahayo yaa dhalay, annagu xaggee ka nimid, hadda looma baahno. Soomaali baaba nahay, magaca Soomaali la yirahdaan leenahay.
Alo, salaamu calaykum.
Leenahay Soomaaliya la yiraahdo. Taas aan ku mashquulnaan leeyahay.
Waa xaqiiqo.
Laakiin meeshaan ka nimid iyo wixii aan ahayn iyo haddaan ku mashquulin, Xaawiya Aadan baan ka nimid.
Waayahay, waxyaabaha kale ugu weyn oo Jahwareerka dhici kara waxaa ka mid ah fikrad markay soo gasho dadka gudihiisa, fikrado sumaysan oo laga yaabo inay dadka kala qaybinayaan.
Wax kastoo aan sheeganay iyo hayb kastoo aan sheeganaba.
Sababtoo meesha hadda marka laga hadlayo Soomaalinimo lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya Soomaalida qaar isir ah iyo qaar farac ah iyo qaar Soomaaliyeey iyo qaar aan Soomaali ahayn, doodaa ka taagan.
Waa saas.
Marka ninkii Soomaalinimada ku faanaya markii la liiday, nin aanan Soomaalinimada ku faanin ee isku arka inuu wadada dad kale ka yimidna sadkii ugu weynaa la siiyo, waxaa kutusaysaa wax liidanba waa Soomaalinimada. Marka waa fikrad sumaysan oo wadankan xilligay soo gashay iyo dadkii keenay iyo in la arko u baahan. Tan kale hadda socoto waxaa ka mid ah arrintan carabaynta ma ahan arrin diineed, ma aha.
Waa arrin siyaasadeed.
Waa arrin siyaasadeed.
Siyaasadda.
Magaca Soomaaliga waa lala dirirayaa, muuqa Soomaaliga waa lala diriraya. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan markaa maanta fiirsatid, magacyadii kitaabiga ahaa ma aha magacyada lala baxo, waa magacyo dhaqan u ah Carabeed. Carabtuna ma ogola inay Guulad iyo la baxaan iyo Rooble moogta.
Iyo ayaan la
Magacyadooda. Marka waxyaabahaas oo kale marka waxaa keenaysa waa wax markaad tagtidna magaalo kasta waxaa ku arkaysaa magacyo, dukaankii, golihii, meel kasta magacyo Carabeed oo inta badan ay sal ku hayso. Waxaa laleeyahay dadka qaar ay sheegeen inay tahay arrimo xagga dhaqaalaha ah oo dad khayri ah iyo waxyaaba lagu soo siiyey ka mid ah. Fursad siinayaa dadka qadka, waan jecelahay bal waxay jeclaan lahaayeen inay ka maqlaan barnaamijka Habeen Wanaagsan inaan siino. Asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow, waad kusoo dhawaan kartaa barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxaan jecelnahay wixii kaa guuxaya aad isleedahay dadka iyo dalka way anfacayaan, bal inaad nagu soo kordhiso.
Walaal ayaan le, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo labada abwaan, Abwaan Rugrugle iyo Abwaan Siciid Talyaani, iyo barnaamijka cusub ee aad kusoo kordhiseen Kalsan TV. Aad baan usoo dhaweynayaa marka hore.
Waa soo dhawaanaysaa saaxib, soo dhawow.
Waxaan dhihi lahaa barnaamijku ha u bato dhinaca nabadeynta, isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka sinji faquuqa.
Aad iyo aad.
Waana soo dhaweynayaa barnaamijka in badan, waxaana leeyahay barnaamijkan inuu noqon doono kii ka qayb qaadan lahaa dib u soo nooleynta ummadda Soomaaliyeed ee dhan walba ka naafowday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah. Fursado kaan bixin doonaa hadduu Allah awoodil ogolaado. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Adigaa mudan walaal.
Barnaamijyada kale aan isku arki doonaa. Waa mahadsan tahay. Saciid, Taa waa taa barnaamijyo dad loogu talagalay iyo qeybo kalean uga hadli doonaa arrimahaas. Waan isleenahay dad kale ayay kolleyba quseyn doontaa. Waa iska guud mar waxaan wadno. Qurbaha marka la joogo waxaa ku badan, sidaad Soomaalidu sheegto, furiinka. Guryo aad bay u dumaan. Maxaa ugu wacan bay idinla tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma najina. Intii haysata reerkooda Allah u dhageeyo horta.
Aamin, aamin.
Intii isku dhibaataysana Allah isu tuso, Bogooda Allah isu qaboojiyo horta.
qaboojiyo.
Marka ugu horeysa, niyo waxaan isleeyahay mas-uuliyad darro xagga odaga ah inay tahay, oo midda ugu weynu marka ugu horeysa ay tahay ummaddaanu bad aysan oqoonaysa oo dhex gashay. Ummad markii hore waxay ahayd hal mas-uul leh, maantana reerkii wada mas-uul la wada yahay, hooyadii mas-uul tahay, adoogii mas-uul yahay, oo laga yaabo maaragtay in hooyaduna bangi gooniya leedahay, odaguna bangi gooniya leeyahay, qof qof u baahan oo aysan jirin, qof walbaaba kaarkeeda iyo kaash mashinkeeda iyo waxeeda samaysanayso. Marka waxaan isleeyahay Ha, marka waxaan isleeyahay
Xoolaha isku dira. Soomaalida faqriga ku fiicnayd.
Badanaaba waxaa isku diraa waa dhaqaalaan isleeyahay. Macnaha qofku hadduusan iimaan qabin oo uusan ogeyn waxa ka halaabaya iyo waxa u hagaagaya, waxyaabo badanaa imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waxaan isleeyahay meesha ugu weyn oo ugu muhiimsan waa reerkiioo macnaha dhaqaalihii oo laba jeeb yeeshay, laba kaar la kala yeeshay, adigu qaybtaada bixi, adna qaybtaada bixi.
Aad iyo aad.
Reerku hadduu hal qoys yahay oo hal account leeyahay oo halkaas account la wada isticmaalayo, waxaan isleeyahay in dhibaatada xoogaa inta ka yaraan.
Ka yaraan.
Dadkan aan la joognana qaybay ka qaadanayaan saan isleeyahay maaragtay Burburka iyo Dhaqankooda iyo
Dhaqankooda. Dhaqankooda. Waxaa laga yaabaa iyagu inaysan dhibaato kale ka wadin, laakiin dhaqankoodii ayaan ahayn midaan naga aqbali karno.
Macnaha waxaas dhaqankaas cusub oo soo dhex galnay laga yaaba.
Aad iyo aad. Waa kuusoo noqonaya Saciid, waan ugu siin doonaa. Qadkaan u galayaa. Waxaan jeclahay inaan qof weydiiyo bal isna sida u arko. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawow walaal, habeen wanaagsan.
Walaalayaal, aqoon isuma lihin, laakiin barnaamijkan aadan ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Bal waxaan rabay inaad akhyaarta meesha fadhidana iyagana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Inaad bal iga jaahil bixisaan meesha ay dhibaatadu ay nagaga timid ee ah dhaqankan Carbeed ee la daba cararayo, meeshuu uu ku unkomayo, micnaha meeshuu ku dhammaanayo. Xataa haddaan misaal ku siiyo, waxaan jeclahay aniga inaan qamiiskan la xirto, xataa inaan ka fogaado oo macaawis aan xirto. Marka arrintaas bal inaad iga jaahil bixisaan maca qamiiska halkuu ku dambeeya.
Intee Xagee ku nooshaa horta?
Waa walaal, waxaan ku noolahay UK. Midda kale
Haddaad London joogto horta barnaamijka waxaan kaloo kugu bishaaraynayaa qofku xitaa studio imaan karaa, martida waa u furan tahay. Maaragtay waa nagala soo qayb geli kartaa barnaamijkaasna. Habeenka laga doodayaan jecelnahay insha Allah dadka kasoo qayb galaya bal inay ka hadlaan arrimaha aad ka hadashay iyo waxaad tabanayso o dhan. Laakiin diinta marka laga hadlayo, khamiiska iyo wixii diin la xiriirta, waxaan umalaynayaa dood kama taagna iyo islaamnimada. Laakiin Carabtuna Soomaali maaha, Soomaaliduna Carab maaha. Arrimahaasaan rabnaa marka inaan insha Allah waktigeeda la sugno. Kolleyba dad khubara aan keeni doonaa, waa laga doodi doonaa arrimahaas. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb gasho, haddaad awooddo inaad stuudiyaha timaadana waa kusoo dhaweyneynaa.
Insha Allah. Bal goorma umalaynaysaa bal inaan kasoo qayb geli karno insha Allah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan lagu leeyahay ku soco marka barnaamijka sheekada ay noo socoto.
Ayaan le run ahaantii qoysaska waxyaabo badan baa dumiya. Laakiin Yurub oo kale haddaan ka hadalno, markaa wareysatid oo daraasad ku samaysidoo gabdhaha Soomaaliyeed oo single motherka iyo la yihahda aa wareysatid, waxyaabaha ay ka cabanayaan oo ugu badan dhaqaalaha horta ugu badan dhinaca dhaqaalaha. Waxay kuleeyihiin raggii mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ma gudanayaan. Ninku markuu gabar guursado xuquuq bay ku leedahay. Maalintii gabadha lagu meheriyo xuquuq bay kugu leedahay, masruuf iyo marasho adiga kugu leedahay. Ilaahay ma dhihin haddii UK ay tagto ama Yurub ay tagto ama America waddan kale oo ay tagto mas-uuliyaddeedu waa kaa dhacday iyo xuquuqda ay kugu lahayd meel ay ku qorantaha uma hayo. Run ahaantii dhaliishaasna rag haddaan nahay inayna saaran tahay baa aaminsana.
Si fiican.
Anoo iska reebayn.
Ninka raggaa xuquuq baa lagu leeyahay, gabadha uu guursaday masruuf iyo marashi bay ku leedahay iyo xuquuq kale oo fara badan oo aada u fara badan. Waxaasoo xuquuqa waa lagu leeyahay meel kastoo u tago, meel ay uga haraysaana ma jirto.
Waay.
Midda labaad oo ay gabdhuhu ka cabtaan, anugu inta aan ogahay, waxay tahay waxay kuleeyihiin gabdhuhu nama caawiyaan raggu, oo dhinacii shaqadana nagama caawiyaan, ilmihiina run ahaantii waa la wada dhala, oo odaga waxaa laga doonayaa inuu ilmihii inuu wax ka hayo, gabadhii uu caawiyo, waa wax muhiim ah wey. Waayo qof adoo nin rag ah waxa aa u adkeysan weyday iyadoo qof dumar ah masaakiina inay u adkeysan karta ma aaminsani. Waa inaad caawisaa, waa inaad garab istaagtaa.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dhinacaasna waxaan aaminsanahay raggu.
Laakiin markii laysku dhex yaacay ka waran oo caawinta ay gaartay in raggii jikada lagu fasaxo oo dumarkiina ma taqaannaa shaqadii dumarka loogu talagalay raggu u gacan dhaafaan, raggina ay raggii dumarkiina raggii wax loogu talagalay ay u gacan dhaafaan, lafteeda sow ma keenaysa markaa rag iyo dumarba waxa la yahay in la kala garan waayo?
Maya, maya, run ahaantii gacan dhaafku, qofku shaqadii inaad la qabatid gacan dhaaf maaha, oo caawin bay noqonaysaa. Waddamaduna waa kala jiraan. Soomaaliya oo kale markii la joogo, nin ragii inuu jiko galo ama wax cunto la kariyey iyo qarash baxay iyo hawlaha inuu ogaado qorqodaaba looga yaqaanaa ninka hawlaha farageliya. Laakiin Yurub markii la joogo hawsha waa ka duwanta, meel walbaana wejigeeday leedahay.
Waye. Waye, milixda go'da inuu ogaado wey.
Run ahaantii anigu dadka ku soo barbaaray inaan jikada la gelin baa ka mid ah, oo ceebta maaragtay la karbaashi jiray hadday jikada galaan.
Waye.
Had ilaa iyo haddana aqoon uma lihi, laakiin xitaa haddaanad jikadii gelayn waxaa lagaa rabaa wax u dhigma.
Aha. Aha.
Gabadhii markay cunto macaan kuusoo samayso inaad u mahad celisid, inaad u ducaysid, inaad maaragtay lafdhabarkii nolosha inay tahay aad dareensiisid, inaad xitaa wax kale haddaa weyday shanla inta soo qaadatid maaragtay markay cuntada kuu kariso inaad timaha u shanlaysid, inaad maaragtay wax u dhigma ayaa lagaa doonaya haddaanad jikada ku fiicnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadal macaan, raxmad, waxyaaba kaloo waxyaabaha kale oo aan aaminsanahay reeraha inay dumiyaan, isfaham darrana waa jirtaa, iyo labada qof haddaysan markii hore aysan ayagoo ishukaansan, isfahmin, xiriir yacni isfaham uusan jirin oo noloshooda aysan ka wada hadlin oo ka gorgortamin, na taasna dhibkeeda la wiil oday duqahoo dhugdhugloo kalaha waxaa lagu soo darayaa gabar yaroo maaragtay teenage ah.
Arrimahaas barnaamijyadaan uga hadli doonaan jecelahay. Aha. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni run ahaantii haadba haadkiisu la hadaabal.
Waay, waa xaqiiq.
Waxaa fiican labada qof yacni inay isku level ay yihiin, isfahamkoodu wuu badanayaa moor ay labada qof isku dhow yihiin nolosha.
Aad iyo aad. Wadankii markii la joogay gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd qof xor ah oo xaragoota oo garaaraheeda banaanka yaalaan oo si qurux badan u socota, laakiin hadda way wada qafoolan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, qof walba waa cararaya, qabo waa laga cararaya. Waxaad moodaa xitaa xulashadii halkan in xataa quruxdii laysku eegi jiray aysan jirin, soo maha Sicid? Maxay kula tahay?
Waaba isu wada egyihiin hadda, lama kala yaqaanba.
Dhir iyo naag.
Maya, dumarkii tii hooyada ahayd iyo tii gabadha waaba isku wada egyihiin, isku siyay u labisanayaan, isku siyay u soconayaan, maba kala taqaanidba.
Gabadha ahayd lama kala yaqaan.
Waa waxaad is leedahay waa wada dhutinayaan ba is leedahay.
Ma waxa xumaaday markaa naxariistii ragga? Markii wadankii la joogay gabadha waxay ragga weydiisato walaal ama waalid waa la siin jiray, ninkeeda iska badaa markay reer yeelato. Raggu aad bay uga xilxun, waxaan xilxumaynta waxaa way ugu xilxumaayeen xagga gabdhaha.
Mise ku xidhma.
Dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida markaad fiirisidna gabadhu tiir bay u ahayd nolosha reerka, miyi hala joogo ama magaalo hala joogo.
Ha, absolutely, absolutely, absolutely.
Raggii sidii ma ugu xilxun yihiin dumarka Soomaalida mise waxbaa isbedelay?
Run ahaantii dumarku bulsho markaa qiimeynaysid habdhaqankooda ama sharaftooda ama gobonimadoodaba aan iraahdo, waxaa lagu qiimeeyaa dumarkooda. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum khayrukum liahli", midka in kugu khayrka badan waxa weeye midka in kugu
Allah
Reerkiisu wanaagsan.
reerkiisa in kugu wanaagsan. Qofku inuu reerkiisa u wanaagsan yahay ceeb maahan, waa shay ma'muura oo wanaagsan oo laga doonayo wey. Dhanka gabdhaha haddaan u soo laabto, gabdhuhu aad bay qaali u ahaan jireen waagii hore, ilaa iyo haddana qiimihii annaga ka ridnay maahana Ilaahay qiimihii kama ridin. For example, ninku markuu gabar soo doonto oo cid ka soo doonto, waxaa la dhihi jiray waxaa maqan nin adeerkeeda, gabadha adeerkeeda oo run ahaantii taladu ay ka go'do
ama abtigeed.
Ha, ayaa maqan.
oo aan laga maarmin ayaa maqan, bal waxaa nagu soo laabataa sanad kadib.
Sanadkaasuu u sugahayo, sanadkuna ma ahan sanadkan Yurub aad ba u dheeraa markii wadankii la joogo.
Waa barakeysnaa.
Waa barakeysnaa.
Aad iyo aad.
Sanad kadib markuu soo laabto ayaa haddana waxaa la dhihi jiray nin abtigeeda ha maqan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa 5 sano inay ku qaadato ama 6 sano, 7 sano gabadhaa raajicinteeda.
ehelkeeda Aad iyo aad.
Maalintii loo ogolaado ayaa haddana waxaa laga qaadi jiray gabaati iyo xarago iyo yarad iyo xoolo aada u fara badan. Gabdhaheenuna waa istaahileen run ahaantii, gabdho aada u qiimo badan bay ahaayeen, ilaa iyo haddana way yihiin, laakiin waxyaabo badan baa isbedelay. Waxaa isbedelka keenana nolosheenu miyii bay u badnayd, laakiin hadda magaalada la soo galo.
Gabadha Soomaalida gabadha Soomaalida Nin ka sheekeynayay oo aan hadda ka hor meel aan ka dhagaysto wuxuu lahaa, macnaha dadku qiimaha waa runta dumarkooda sida ay u qiimeeyaan gabdhahooda, weliba gabadha keliya maaha, ummad kasta oo qiimo leh waxay qiimo leedahay markay birmageydadeeda qiimeyso, dadka nugul, waayeelkooda iyo caruurta iyo dumarka.
Waa sax.
Marka ninkan wuxuu ka hadlay arrin aan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi Maraykanka, wuxuu yidhi aan ku noolnahay, gabadhii Maraykanka ahayd way dharkii dhigatay, halkaasay maraysaa, laakiin korkeeda ma taaban kartid, sababtoo rag baa ilaashaday, sharci baa ilaashaday. Laakiin gabdhaheenii waa la kufsanaya, iyadoo asturana la kufsanaya, dhibaata loo geysanaya. Waa kasii hadli doonaa, laakiin qadka telefoonka siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaashay.
Waad mahadsantahay walaal. Qayb yar baan anigu in yar idinkala geli lahaa, su-aalna waan idinka weydiin lahaa. Waa qaybtii ugu horreysay ee aad ka hadlaysay xagga Soomaalida.
Haye, soo dhawow.
Anigu waxaan odhan lahaa, talow adigu markaad Soomaalida iminka aad tiri qayb baa Soomaali asala ah, qaybina Carab iyo waxbay ka timi, adigu miyaanad Soomaalidii halkaa kala qaadin oo aanad adigu halkaaba keenin wax dadkii kala qaybinayo? Waa mid. Waa ta labaad, markaynu taariikh, haddii taariikh laga hadlayo, magaca Soomaalidu goormuu soo baxay? Dadkan wadanka, dadkan afka Soomaaliga ku hadla, meelaha afka Soomaaliga lagu hadla degani, intay in leeg bay deganaayeen? Halkay ka kala yimaadeen? Haddii taa la baarayo waa cilmi gaara, taariikh gaaro qoran baa jira, dad badanoo cilmi ula baa jira. Marka dee cilmiga in la isku dhex qaldo walaal ma aha, laakiin cilmiga siduu yahay waa in loo sheegaa. Ma jirto qolo la odhan karaa Soomaaliya jirto, waayo magaca Soomaaliya wuxuu baxay wakti dhawaa, aada u dhow, aada iyo aada u dhawaa buu baxay. Marka wax la odhan karaa magaca la siin karaa ma jirto. Inama waxaa jira dad la yidhaahdo af Soomaali inay af wadaagaan oo ku wada hadlaan, dadkana qolo la odhanayo iyo ka asal ah oo magaca asal u leh iyo qaal baan ulahayn ma laha. Laakiin haddii la eego laho qoloba halkay ka timi, dee waa taas, waa sheeko kale, waa nooc kale. Adduunkaba dee waa la kala saari karaa. Marka inaad dadka saa u kala qaybisaan aniga runtii ilama qurux badna, weliba barnaamij TV ah. Laakiin waxaa qurux badan waxa dadka isu keenaya in laga hadlo. Waa run oo dadka in la kala haybsooco waa arrin xagga diiniga iyo xagga akhlaaqdaba ku xun, laakiin haybsooca waxaa keenay, waxaa jira waxa la yidhaha qabiilka ee dadka Soomaalida dhibaatada u keenaya. Taa bal sidii loo daweyn lahaa in laga hadla ayaa qurux badan iyo sidii la samayn lahaa. Laakiin iminka in lasii kala soocsooco dadkii la yidhahdo qayb baa Carab ka timi, qayb baa ka iman,
Waa ku fahmayaa. Waa ku fahmaynaa. Kolleyba codkaagana waa nagu gaabnaa, laakiin waa nuxurkan ka qaadan doonaa. Muhiimaddu qolaa Soomaaliya iyo qola Soomaali ma aha, ee waxaa muhiimaddu tahay qofku wuxuu sheeganayo. Qofkii Soomaaliga ah hadduu ku yidhahdo anigu Soomaali maahi, waa inaad u tixgelisaa isagu inuu sheegtay inuusan mataqaanaa Soomaali ahayn oo qolo kale sheeganayo, ama Carab ha sheegto ama qolo kale ha sheegto.
Wuxuu sheeganaya walaal ma aha.
Arrintan laga hadlo oo ah af Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed kelmadan ay dhahaan mataqaanaa dadyooga af Soomaaliga ku hadla waa kelmad nagu cusub, weliba waa hadal aada u cusub oo hadda soo baxay oo qolooyin siyaasadeynaya jiritaanka iyo umadnimada iyo qarannimada iyo arrimahan Soomaalida la xiriira dad shaki gelinaya ayaa abuuray kelmadan laleeyahay dadkan af Soomaaliga ku hadla. Sababtoo ah dad af Soomaaliga ku hadla ma jiraan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo af Soomaaliga iska leh. Marka taasna waa arrin cusub oo ugub ah. Marka ma aha inaan ka hadlayno qolaa Soomaali ah, qolana Soomaali ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa dadku waxay iyagu sheeganayaan ee ah inaysan Soomaali ahayn, inay ka mid yihiin dadyooga af Soomaaliga ku hadla. Marka qofku markuu kuleeyahay af Soomaaligaan wadaagnaa, waxa weeye qofkaas Soomaali ma ahiyuu kuleeyahay. Marka taasaan ka hadlaynaa walaal. Barnaamijyo kalean uga doodi doonaa arrintaas oo faahfaahin doonta meeshay ka timid iyo dadkii abuuray iyo fikraddan meeshay kasoo baxday, gaar ahaan in la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla Iyo waxaas meeshay ka timidna waan ka hadli doonaa iyo dadka waqtiyadan dambe timid.
Waa xaqiiqada, dadka Soomaali bay wada wadaagaan, laakiin sinji ma wadaagaan, waana mid xaqiiqa ah. Taariikhdaanad raaci kartaa, buugaagtaanad akriyi kartaa, maaha taariikhda in laga been sheego. Qof waliba meel buu ka yimid, taasuna waa xaqiiqo, midna qofna ma diidi karo, waxaan jirin lama diidi karo.
Maxaad leedahay marka dadku Soomaali ma ahane afka?
Maya, magaca Soomaaliga soo jeeda goormuu bilaabmay, goormuu soo baxay Soomaaliya waxa la yidhaahda, waqtiguu bilaabmay mataqaanaa?
Af Soomaaligu goormuu bilowda aad leedahay waa naga dhexeeya.
Goormuu soo baxay? Maya, magaca Soomaali la yidhaahdo, Soomaal goormuu soo baxay?
Magaca Soomaali iska dhaaf, afka aad leedahay waa naga dhexeeya goormuu bilowday?
Maya, magaca Soomaaliya la yidhaahdo goormuu soo baxay?
Waxaan jeclahay marka inaan intaa ku goyno. Waxa weeye magac Soomaalidii aad ka hadlaysaa, af Soomaaliya naga dhexeeyana waad leedahay, afkiina waa taqaanaa taariikhdiisa, laakiin dadkii afka lahaana waad inkiraysaa jiritaankoodii hore. Marka taa waa wax u baahan wax kale inaan uga hadalno. Marka barnaamijka arrintaasi ma habeenkeedaan isleenahay, haddaad jeceshahay waad ka soo qayb geli kartaa, laakiin waxaan ku hubaa dadka Soomaalida ah ama Jabuuti ha joogo ilaa Gaariso ha joogo ama Muqdisho ha joogo ilaa Harar ha joogo, kulligood af qura iyo dhaliyo iyo abti iyo eedo iyo ehelay wadaagaan, waana kulligood dad isku isira. Marka dadka isirnimadaas iyagu shaki ka qabana waa laga doodi doonaa. Waana mahadsantaha walaashay waktiga qaaliga ah aadna siisay. Barnaamijkiina waxaan kusii siqaynaa waktigii gabagabada ahaa. Iyo inaan taa u gelin kolleyba habeenkeedaan dadkeeda u daynaynaa. Waxaan ku socon doonaa qayb kaleoo gabagabada oon isleeyahay ixtiraamka Soomaalida. Dhaqankeena Soomaalida waxaa ka mid a qofka waayeelka ah waa la ixtiraamaa, laakiin waayadan dambe waxaad arkaysaa ama dalkii joog caruurta Soomaaliyeed lama ixtiraamo. Cunuga yarka ah ee meel golo la fadhiyo markuu yimaado, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto ama guriga ha noqoto, waxaa laga yaabaa ilmihiiyoo gaajaysan in dadkii waaweynaa wax la siiyo. Waana dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo aan la inkari karin oo guryaha ka dhaca. Waxaa laga yaabaa cunugii dadkii waayeelka ahaa, martidii iyo waayeelkii, ilmihii inaanan la tusin mudnaanta ay leeyihiin caruurnimo, inaan la tusin inay yihiin dadka bulshada ugu qiimaha badan.
Gesti.
Oo taas waa tan caruurta. Tan kale waxa weeye dumarka Soomaalidu dhaqankay iska ahayd, gabadhii iyadoo gaajaysan ayay sooraysaa raggii, waxna ma reebanayso. Waxaa laga yaabaa raggii inay soortii iyo cuntadii meesha loo keenay ay kulli wada cunaan. Marka waxyaabahaas oo kale maxay salka ku haysaa bay kula tahay? Aan ku horeyna tan ubadka, ma kula tahay inaan ilmaheena tusno inay yihiin muhiim, inay muhiim yihiin carruurtu?
Niyo, waxna waa wax hadda nagu cusub oo qurbaha iyo qaxi nagu bilowday, waxna waa wax soo jiray sidaan isleeyahay anigu. Macnaha dhaqankii Soomaalida oo la yaqiinay wuxuu ahaa marka hore ilmaha ayaa wax la sii jiray. Hooyadu iyadoo weligeed way iska qabtay feerka hoose oo iyadoon wax cunin ragga waa la soori jiray, iyadoo baahan ragga way soori jirtay, iyadaaba soori jirtaybo hambadaa la sii jiray.
Way. Way.
Waa taas waa caadadii qaabta dareed oo aan kulley aan qabnay. Waxaana ceeb ahayd gabadh.
Laakiin soo cadaalad darro maaha in la yidhaahdo inaan laga fakerin maxay reebteen dumarkii?
Waa cadaalad darro tii ugu weyneyd. Weliba waxaa la sii jiray hambada iyo cadka maaragtay haraadiga ah ayaa la sii jiray, ama dheri xagaalkii ha noqoto
Marka nin hooyadii ama xaaskiisii sidaa ula dhaqmay
ama hilib xaaba ha noqoto, adugu kolley dhaqan hagaagsan ma ahayn sidaan isleeyahay.
Waay, waay, Waay.
Laakiin waxaan ummaddu bulshadu markaas raalli ay ku tahayo lagu wada dhaqmayo oo la isaga dambeeyo oo la isaga daysaday ahayd.
Tan ciyaalka.
Laakiin aniga markii aan yaraa waxaana la bari jiray qof weyn markuu guriga soo galo inaanu istaagno, salaano, oo qofkaasu meeshuu fadhiyo aynaan fadhiisan. Maaragtay, macnaha ixtiraamkii iyo tababarkiina la siiyey saasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta ilmaha maba gartaanba.
Markii raashinka la bixinayo oo dadka la soorayo, ma caruurta laga bilaaba mase waayeelka?
Soomaalida dhaqankeedii hore marka hore caruurta iyadoo wax la sii, dad waaweyn wax lama sii jira saan qiyaasayo. Oo marka hore ilmaha iyo ayaa wax la sii jiray, kabacdina dadkii martida ahaa ama waayeelka ahaa wax cuni jiray.
Waaye.
Waa ilmuhu maba suga karaan badee dheri karsamayay waa horeyaa wax loo sii jiray iyaga.
Waaye, waxaan barnaamijyo kalean uga hadli doonaa runtii qaybteeda.
Maxaa ku dalada waa Dhugdhugley waqtiga inagu gaaban, insha Allah taala?
Run ahaantii arrintaa ilmahoo kale waxaan aaminsanahay qaab tarbiyadeed inuu ahaa oo tarbiya ku saabsan ilmaha akhlaaqda la barayaa. Waxa weeye qof martiya markuu joogo, martigu in la sooraa sharaf bay ahayd, gobonimay ahayd, wax wanaagsan bay ahayd. Yacni reerku markii lasoo martiyo inay qofka martiga aada u martigeliyaan bay sharaftu ahayd. Martiduna dhaqan bay lahayd oo waxbay soo hambayn jirtay ninkii maaragtay wax garta. Yacni dhaqanka Soomaalidu marka dhaqan wanaagsan buu ahaa sidiisaba, anuu saa aaminsanahay. Midda ah hooyadoo kale.
Ma jirtaad leedahay Carruurta in carruurta gacan dambeyd loo sameeyo, gadaal wax laga siiyo?
Ma carruur taas waa waxaan personal inay tahay aaminsanahay. Qofba siduu u dhaqmo, qofkii ilmihiisa marka hore wax siista iyo qofkii hadhow siistaba, taas waa waqtiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan inay tahay aaminsanahay.
Karaameynta ubadka ka waran?
Iyo dhaqan kala duwan.
Ubadka sidee loo karaameeyaa?
Ma ubadka in la karaameeyo waa wax diiniyan ah. Qofka kaa weyn iyo qofka kaa yar intaba inaa ixtiraamtid, waa inaad u naxariisataa qofka kaa yar, kan kaa weynna aad tixgelisaa, waa wax diinta
Ubadkii haddii la barayo inay qofkii weynaa ixtiraamaan oo sida runta ay tahay, mataqaana waxaa la rabaa kan weyn in loo kan weynna inuu naxariisto, kan yar lanoo naxariisto.
Waa siday tahay.
Laakiin cunugii markii isagii la barayo inuu qofkii weynaa karaameeyo, qiimaha cunugu ku fadhiyo isagu muxuu yahay qofki weyn ugu fadhiyo cunugii yaraa?
Cunugu qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Yacni waxaa jirtay qofku, anigu shaksiyan markaan iska soo qaado, dadkii dariska noo ahaa ama eryadana deganaa ama waayeelka ahaa oo dhan waalidiin baan u aqaanaba inay waalidkii runa yihiin, waana sida ay tahay oo runtaa diiniya. Intii aan dariska ahayn cidda doonaha u dhashaan, in dadku hayb hayb kala yahay, reera kala yahay, yacni la isku dhiiran karo, qofkaa weyn aad la hadli kartid iyo waa sheekooyin nagu cusub. Waxaa xasuustaa caruurnimadeydii markaan ciyaaraynoo kale, qof weyn markaan aragno ciyaarta waa joojin jir, cidduu doonaha u dhasho. Dadka waaweyn oo waayeeladana waxaa dhaqan u ahayd ilmuhu markay wax khaldan samaynayaan, xitaa ayaanay aqoon hadday doonaan, inay canaantaan oo yiraan "Jooji waraa waxaas."
Calaalin jireen. Waa tarbiyan jireen.
Ilmuhuna kama daba hadli jirin. Marka Soomaalidu dad dhaqan wanaagsan bay ahayd guud ahaanteeda. Midaan martida iyo ahna
Waa dhaqan weyn.
Waa dhaqan weeye wanaagsan bay ahayd run ahaantii. Waxaana wanaagsan meesha dumarka hambada la siinayo, dee xaaskaagii adugu inaa cuntada wada cuntaan oo isku mar bilowdaan, isku marna dhamaysaan baa fiican oo isla wadaagtaan. Wayna jirtay oo caanaha hal haruub baa inta lagu soo shubo ayaa la wadaagi jiray.
Gaabi jir, ha.
Habeenka inanta la aqal geeyaba weel dhiil baa caana lagu shubi jiray ama haruub waxa doonta ku wacay. Waa la wadaagi
Laakiin xaqiiqda waxay tahay gabadha Soomaaliyeed intay jikadii gashay inay raashinkii oo dhan soo rido, aysan waxba ka reebin badankeeda. Markaasaa raggu intay cunaan,
Xaaladuhu waa kala duwan yihiin, mar marti baa kula socota, marna yacni kaligaa baa tahay. Marka waa arrimo kala duwan oo falanqeyn u baahan.
Qadka telefoonkaan siin doonaa, qof baa ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaas waa ku noqon doonaa haddii uu qadka hagaago. Waxaan jecelnahay marka kolleyba barnaamijyada aan ka hadalnay, mawduucyo hadda aan ka hadalnay waxay ahayn mawduucyo aan isleenahay guud mar guud oo waxyaabaha aan mustaqbalka rajaynayn inaan kusoo qaadano barnaamijkan Habeen Wanaagsan ayay noqon doontaa. Muhiimadeennuna ma ahan in wax dadka kala fogeynaya laga hadlo. Dadka wixii kala fogeynaya ay iyagu samaystaan haddaan laga hadlin iskuma soo dhawaanayaan. Marka inta is ogol, qofkii ciddii ogol soomaalinimo iyo ciddii ogol walaalnimo in xoogga la saaro oo aan lagu mashquulin ciddii soomaalinimo iyo midnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo diidan, iyadoo in arrinteeda aanan la eedaynin oo aan la dhibaataynin oo ikhtiyaarkooda la siiyo. Laakiin inta is ogol oo raalli isku ah inay iyagu laftooda isfahmaan oo ay waxay wada qaybsan karaan kala qaybsadaan baan isleenahay dhiirigelintu ha noqoto. Qadka telefoonkaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaalkay.
Waa dhowahay, waa idin salaamay adiga iyo labada abwaan. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xayle, waxaan kasoo hadlayaa London, gaar ahaan Cabdiraxmaan Dhugdhugle waa saaxiibkay, waa salaamayaa.
Allah yasalamak.
Si gooni ah.
Horta aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya runtii barnaamijka. Qaarna waa i dhaafay, laakiin intaan kasoo gaaray ayaan iimaansanayaa. Waxay ahaydaan filayaa inay tahay wacyigelin ku wajahan Soomaalida inay dhibkay soo mareen wax ka bartaan, dawladooda iyo dalkoodana aaminaan, ayna fahmaan dawladnimadu inaysan ahayn sida hadaata Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey ninka hawsha wada, inaysan dawladnimadu ahayn, inay dawladnimadu ay tahay dadka shacabka inay tahay. Arrinkaas marka in badan anigoo kaligay aan ka fikiraya, idaacadaha badanaa kama arkin. Waxaan ka arkay inay buunbuuniyaan wax yaroo qalad ahoo oo dawladda ka dhaca inay cirka geeyaan, laakiin inaysan dadweynaha ee Soomaaliyeed dhibkay soo mareen inay dib u yagleelaan kuna bedelaan wax wanaag ah oo aqriya adduun wax laga faa'iidayo, dalka iyo dadkuna ay ku nabadgelayaan. Barnaamij hadda kan ka horeeyey oo aan ka arkay horta ma jiro. Waxaan marka aad u jeclaan lahay oon idinka codsanaya weliba barnaamijkan inaad ballaarisiin idaacadiinan hadda maanta soo qaada iyo ragga ku jira oo aan intaan looga helin garab badanna waa ku heli doontaan. Waana meesha keliya oo aan runtii isugu imaan karno ama dalka iyo dadka wax u taraya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya arrintaas inaan meesha aduga herinina ood barnaamijkaas noogu yeeshaan habeen la og yahay, oo ama ha laga soo qayb galo muuqaal ama ha looga soo qayb galo telefone, ay maalin joogta ah inaad barnaamijkaas aad noo samaysay. Waana mahadsantihiin.
Xayla, waa mahadsan tahay. Habeen kasta waa imaan kartaa telefishinka, waan kusoo dhaweyneynaa. Habeen walba haddaad noo timaado fiidkii wixii ka horeeya 10 o'clock waan diyaar garoobeynaa. 10 o'clock barnaamijka hawadu soo galaya isagoo toosa. Marka habeen kasta hadduu Alla idmo, toddobaadkii wixii aan ka ahayn Sabtiga iyo Axadda, albaabadeenu waa furan yihiin. Ciddii danaynaysana waa kasoo qayb geli kartaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Marka insha Allahi waan ku dadaali doonaa arrintan, wax ku ool waaye, waana baahida jirta, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay Xayla. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jeclaha marka waa iska soo gabagabeynayna insha Allah tacaala. Waxa weeye barnaamijka kolleyba caawa, daawadayaal, wuxuu noo ahaa guud mar aan kaga hadlaynay barnaamijkan Habeen Wanaagsan, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed in ay xilliyada habeenkiia habeen walba ka daawan karaan telefishinkan Kalsan TV, oo 10-ka fiidnimo xilliga saacadda London ayaan hawada soo geli doonaa, inagoo mataqaanaa ku jiri doona muddo saacad ah. Waxaanan barnaamijka habeenba uga hadli doonaa mawduuca markaasi aan isleenahay waa xasaasi ama mujtamaca Soomaalida noloshooda ayuu qeyb ka yahay, hadday ay noqon lahayd caadooyinkeenna wanaagsan, hadday noqon lahayd kuweena xun, hadday noqon lahayd horumarka waddanka, hadday noqon lahayd midnimada iyo qarnimada Soomaalida, haddii ay noqon lahayd waxyaabaha xunxun ee laga yaabo inay dhibaato nagu hayaan ee aan iska bedeli karno, ee aan haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay aan ka gudbi karno. Waxaan ka hadli doonaa balwadda iyo dhibaatada ay ku hayso mujtamaca Soomaalida, oo maanta lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed marka la eego dad badan oo badan oo Soomaaliyeed ayaa qaadka cuna. Sigaarka waa businesska ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo ee tuulo kasta Soomaaliyeed lagu iibiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa haddii aan laga hadlin in mujtamacu sidaa ku baaba'ayo. Waxaa laga yaabaa cudurro badan oo sigaarka ka dhashay inay dad badan u dhintaan, laakiin aynan ka warqabin, oo maxaa la yihahdaa waddankeenii dhibaato ku haya qaadka, oo marka lagu leeyahay lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii marka Soomaaliya laga hadlo, cunista qaadka dadku wuu ku yaraa, laakiin muddooyinkii dambe aad buu u batay. Waxaana taasi ay keenaysaa inaan cudud xoog leh aan la helin, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd shaqaale. Waxaasoo dhanna waxaa curyaaminaya qaadka oo lagu leeyahay, gaar ahaan hadda marka laga hadla Jabuuti oo kale dhibaato weyn buu ku hayaa, Soomaaliya oo kale iyadana dhibaato weyn buu ku hayaa qaadka, Soomaaliduna inay aada u cunto oo ay mataqaanaa noloshoodii ka hartay. Marka barnaamijyadaas waxaan isleenahay ciddii danaynaysa way kasoo qayb geli kartaa. Kalsan TV waa soo wici kartaan telefoonka ciddii ballan samaysanaysa ee jecel habeenada soo socda inay kasoo qayb gasho. Habeen dambe barnaamijka marti cusub ayaad ku arki doontaan. Waxaan ka hadli doonaa arrimo kale oo muhima oo ay ugu horeyso arrinta aan habeen dambe ka doodi doono waxay tahay miyiga iyo magaalada, nolosha miyiga iyo nolosha magaalada, sida qofka miyiga ku koray markuu magaalo yimaado caqabadaha uu la kulmo, Ma jiraa qof magaalo ku koray oo magaalo ku dhashay oo miig ku laabtay oo noloshii awoyaashii dib ugu laabtay iyo waxyaabaha uu kala kulmi karo? Arrimahaasina waxaa ka doodi doona runtii dad aqoon-yahana oo halkan marti inoogu noqon doona habeen dambe hadduu Allah awoodila ogolaado. Intaynu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya aniga iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka Kalsan TV ee gacan weynna siiyey barnaamijkan, la-aantoodna uu socon karin. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, Soomaalida Ilahay ha nooleeyo.
Kalsan TV waa codka shacabka.